Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex, Cali Suudi Diiriye, oo warbaahinta halkan kula hadlay, ayaa waxa uu saaka soo saaray xukun lagu riday rag ku eedaysnaa inay kufsadeen gabadh yar oo lagu magacaabo Cawo Xariir Raage oo ku sugnayd xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, taasi oo hore sheekadeeda uu telefishinka Horn Cable u baahiyey. Maxkamadda racfaanku waxay diiday islamarkaasina ay meesha ka saartay xukun hore oo ay soo saartay maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxaana laba ka mid a ragga ku eedaysan kufsigaasi oo 7 nin ah lagu xukumay 8 sannadood iyo weliba xukunno kale. Shan ka mid ah dhallinyaradaasi iyagana waxaa lagu xukumay min 3 sannadood.
Haddaan su-aasha idinka jawaabo, maanta waxaan maxkamadda racfaanku waxay ku dhawaaqday xukunkii Cawo Xariir Raage ee horena maxkamadda gobolku xukunka uga soo saartay. Xukunka racfaan baa laga soo qaato, labada dhinacba racfaan bay ka soo qaateen. Xafiiska xeeraalintuna racfaan buu ka soo qaatay, inamaduna waxay ka soo qaateen racfaan. Marka cross appeal buu ahaa, labada dhinacba racfaan bay ka soo qaateen. Maxkamadda racfaanku dhinacyadii markay dhegaysatay, saaka xukun baanu soo saaray. Xukunka horta guud ahaan dee maxkamadda racfaanku waa maxkamad sixitaan. Marka racfaan lasoo qaatana, xukunkii dee sababtay dib ugu dhegaysanaysa waxa weeye in haddii khalad jiro ay saxdo, haddii dee maxkamaddu ay xukunku saxan yahayna dee la ayido. Marka maxkamadda racfaanku xukunkii maxkamadda gobolka waan buriyey, waxaana ku xukumay laba ka mid ah mid 8 sano iyo meherumisligii inanta Cawo Xariir Raage. Meherumisligii waxay shareecada Islaamka ka qadarto. Shan ka midana waxaan ku xukumay 3 sano iyo 4 bilood, anigoo u raacay xeerka nidaamka garsoorka carruurta. Waxaana kaga xukumay 3-daa sano iyo 4-taa bilood qodobka 298 oo ah caawin, gacansiin, iyagoo ugu yeedhay oo qirtay inay ugu yeedhayeen inanta inamada ay ugu yeedhayeen. Qodobkaas ay caddaaday anigoo isticmaalaya qodobka 124 ee xeerka habka ciqaabta. Qodobka ay caddaaday baan kaga xukumay 3-da sano iyo 4-ta bilood, anigoo weliba ka tuuray saddex meelood oo meel ahaan, sida xeerku tilmaamayo, xeerka nidaamka garsoorka carruurtu, xeer lambar 36 2007-da, meel ahaan baan ka tuuray. Ciqaabta qodobku sheegaya waa 5 sano. Laba ka mida oo iyaguna, maxaanku idhahdaa, laba ka midana waxaa ku xukumay 8-daa sano iyo meherumisligii Cawo Xariir Raage. Xukunkii maxkamadda gobolkana sidaasa markaa xukunkaa kale ayaa bedelay. Cawo Xariir Raage maxkamadda racfaanku way u yeedhay, way wareysatay, waxbay weydiisay. Waxaana ku qanacday maxkamadda racfaanku su-aalihii aan weydiiyey mid qura si saxa ugamay jawaabin. Maxkamadda racfaanku waxay ku qanacday inay garaadkeedu aada u hooseeyo, aanayna ahayn qof ogolaansho bixin karaysa. Markaa waxaa iswaafaqay wixii maxkamadda racfaanku ku qanacday iyo qoraalkii cusbitaalka guud ee Hargeysa uu ka soo qoray Cawo Xariir Raage oo ahaa inuu garaadkeedu aada u hooseeyo oo ay ilmo 6 jiraba, sida cusbitaalku sheegay, ay la garaad iyo caqli tahay. Marka ma aha qof ogolaansho bixin karaysaba. Sidaa ayay maxkamadda racfaanku, iyadoo ay tahay maxkamad sixitaan, xukunkaa ay maanta ku soo saartay. Aan idinku darayaa oo muhiim ahayd in maxkamadda racfaanku ay dhammaantood toddobada racfaanle iyo racfaansane, waayo racfaanna way soo qaateen, marra racfaan lay noqonaya, marra racfaansane, toddobaduba waa qaangaadh, waxayna leeyihiin mas-uuliyad ciqaabeedna way qaadi karayaan. Shareecada Islaamka marka la eego waa qaangaadh, qaanuunka marka la eegana waa qaangaadh, laakiin mas-uuliyadda ciqaabada ay qaadi karayaan darteed ayaanu kuwa kalena, waayo waxaan u raacnay xeer baa jira la xeerka nidaamka garsoorka carruurta, kaasaan u raacay kuwan aan ku xukumay 3 sano iyo 4-ta bilood ee laakiin ciqaabtooda intaa way ka badan lahayd ee 5 sannadood bay noqon lahayd, laakiin anagoo xeerkaa u raacay ayaan ka yareeyey mas-uuliyad ciqaabeedna, waana qaangaadh shareecada Islaamka marka loo eego. Sidaas baan markaa ku xukumay. Labada 8-da sano lagu xukumay iyaguna waa qaangaadh, midna waa 16 jir, midna waa 15 jir. Sababta aan iyaga markaa intaa ugu xukumayna waxa weeye qodobku wuxuu ka bilaabmayaa kufsiga ee ku caddaaday 5 sano ilaa 15 sano.
Geesta kale, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex waxa uu shacabka reer Somaliland ugu baaqay inta kiisasku ay ku jiraan gacanta maxkamadaha inaan lagu falanqayn baraha ay bulshadu ku kulanto, isla markaasina aan siyaabo kala duwan looga hadlin.
Bulshada u sheegaya ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex in marka ay maxkamaduhu howl adag bay hayaan, way dadaalayaan, kiisas xasaasiya ayay qaadayaan, intaasoo dacwado ciqaab iyo madaniba way qaadayaan, qarankay u shaqaynayaan, ummadday u adeegayaan. Hawl runtii loogu mahadnaqo oo loogu duceeyo ayay hayaan, amnigii bay ka shaqaynayaan. Marka bulshada waxaan ka codsanayaa marka ay xukunadu soo baxaan, ama ciqaab ha noqdeen ama madani ha noqdeene, in la sugo uun maxkamadaha waxa loo kala sarraysiiyey inay sasaxaan. Racfaankana waxaa loo abuuro, xeerarkeena loogu qoray in qofkii ku qanci waayo uu xukunkaa racfaan ka qaato. Marka ha la joojiyo brobagandaha la brobagandaynayo, ha la joojiyo social mediahan lagu qorqorayo wax ninba dhibku doono U kaxaynayo ee maxaanku idhahdaa la xumaynayo, cadaaladdana uma wanaagsana, aakhiro uma wanaagsana. Marka cadaaladdana ha lagu kalsoonaado. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto.
Sagal Beeldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.